Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan oo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono sida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay ugu diyaar garoobayeen ciid. Suuqan Islii oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalkani Kenya ayaa noqday mid saxmad ah oo ay buux dhaafiyeen kumanaan ruux, kuwaasi oo u diyaargaroobaya ciidda. Markii aad dhex qaadid suuqa dhexdiisa ayaad waxaad arkaysaa waalidiin gacmaha ka haya carruurtooda oo ku wareejinaya qeybaha lagu gado dharka iyo kabaha, kuwaasi oo doonaya in carruurtooda u gadaan dharka ciidda. Aynu ku horumarnay dukaamada lagu iibiyo dharka ayaa waxa ay yihiin kuwo ku jira mashquul, waxaana ku xoonsan dadweyne iskugu jira dad waaweyn iyo kuwo yaryar, kuwaas oo doonaya inay ka gataan dharka. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dharka oo nooga warbixinaysa sida looga iibsanaya dharka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga hadda, alxamdulilah, iiddaa soo dhowaatay. Iidda maadaama ay soo dhawaatay, annaga waxaan samaynay discount oo fiican off aan samaynay in aan dadka gacmo furan ku soo dhaweyno oo aan la faraxna iidda, aan si fiican u soo dhaweyno, insha Allah. Wixii aan gedi jirnay inaan u sameyno 20% oo discount ah. Marka saas daraaddeed gacmo furna kusoo dhaweynayna. Annagana dukaankeena waxaan gadnaa cabaayadooyin baa gadnaa, iskaadyadaha, fanaanooyinka, wax kasta waan wada gadnaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada dukaankan oo la yidhaahdo Abu Dhabi for Cabaya. Maalan hadda kuwaan gedi jirnay 5500 cabaayadaha, hadda waxaan gadnaa 3000, 3000 baa gadnaa. May, 3500 kuwaan gedi jirnay, 3000 baa hadda gadnaa. Kun shan iyo shanta ahay, 4000 baa ka gadnaa oo discount fiican baa u sameynaa hadda. May, alxamdulilah, way yimaadiin, jumlaan ku gadanaa, tafaariiq waan u gadnaa, si fiican baa u gadnaa ayaantan, alxamdulilah. Waa iid wanaagsan, soo dhawaada.
Waxa weeye, this is my first visit to Nairobi, waana really surprise. Priceska haddaan ka hadlo, clotheska, shoeska, whatever, priceska aanu London ay nagu taagnaayeen alaabooyinka dharka iyo waxaaso iyo kuwa halkan yaalla aad bay u kala duwan, laakiin Nairobi cost of livingka kale ayaa iska waalan. Laakiin xagga markay noqoto luxuryga iyo clotheska waxaa aad bay u jaban yihiin runtii. Waxaana is odhanaysaa suuqan Islii la yidhaah ee Soomaalidu u badan tahay waa suuqyada East Africa ugu caansan uguna jaban ayaan anu isleeyahay markaan iminka imid. Waana socodkii ugu horreeyen ku imaado Nairobi, and I am very happy really joogitaankan halkan joogay iyo Soomaalida halkan siday u ciidayso, u diyaar garoobayso, preparationska lagu jiro, something very aan laga sheekayn karin weeye. Okay, marka haddii Ilaahay ilaa ciid mubaarak ayaan leeyahay, kulla caam wa intum bikhayr.
Bal ugu horreyn waxay naga warbixisaa alaabaha ee dukaankan yaalla ee qeybaha ay kala yihiin sidaa u gediin.
Asalaamu calaykum dhammaan. Horta waxaa meeshan ku salaamayaa baxda Somali Channel TV. Waa mahadsantihiin. Waxaa inta idinku sheegayna, waxaan haynaa cabaayado oo kala duwan, beecoodana kala duwan oo latest ah, kuwii ugu dambeysada BlackBerry, iPhone 4 iyo X 1 in 2 different design oo aan uga tirgalnay inaan u keenno bahda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee Islii inay ka faa'iidaystaan cabaayadahaas ay qiimahooda kala duwan sida.
Marka qaab caynkee kaa gataa? Markii hore sidii loo geli jiray hadda ma different u dhexeeya mise si baa loo gataa alaabta?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda beeca ii sheegada soo suuqu socodkii sidii hore waa kasii fiican yahay, maadaama ay ciidii yareed noo soo dhow, suuq fiican aan leenahay, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Beryahan waxaan samaynay discount macquul ah aan uga tirgalnay Soomaalida meel kasta ay joogaan. Discountigaas ah wixii oo ii sheegad aan gadi jirnay 3500, waxaan gadnay ii sheegad waxaan gadaynaa 3000, 3200. Kuwii ay joogeen 5000, 4500 meelahaas. Bonus fiican aan u samaynay Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan. Ciiddii oo maanta ay tahay inay u adeeganayaan dadyowga reer Nairobi ama dadka reer Kenya oy si fiican u wada mushaaxayaan, ay rabaan Ramadaankan ramadaankiisa insha Allah inay ku gaaraan ciid wanaagsan. Annaguna waxaan idiin rajaynaa idinkuna sidoo kaleeto inaad ciid wanaagsan ku gaartaan bahdiinna oo ah Somali General.
Safiya, waxaa nooga warbixisaa bal alaabtaada si loo gadanayo iyo waa qiimaha aad gedisiin.
Annagu alaabtaanu waxaan ku gadaynay dukaamada maalmaha sidaanoo kaleetood Ramadaanka tahay oo ciidda ay dhammaato, waxa ay ciiddu soo dhowdahay ayaan xaraashnaa si aan muxuu ahay markaas wixii caymasho oo lacaga aan ka helno, next timena aan muxuu ahay u helno si alaab kaleeto fashion aan u keenno.
Meeqa gedisiin marka muxuu ahaa?
1500 ayaan gadaynaa xabaddii shukaa ama cabaayada.
Kuwa ka qiimo hooseeya ma jiraan marka?
Way jiraan, laakiin annagu markii hore 4500 aan gadayna.
Maantana waxaan gadaynaa 3500. Lafeenna ayaa wax ka lumayaan, waa inaan caynsanaa. Marka adikaa mudan. Waxaan leeyahay bahda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in Ilaahay nabad ay ku ciidaan oo ay ku muxuu ahay isugu yimaadaan waddankooda ayagoo nabad qaba oo ciid wanaagsan aan leenahay. Oo ciidan ciiddeeda insha Allah waxaan helaynaa dowlad xor ah oo loo wada dhan yahay oo aan ahayn mid musuq maasuq ku salaysan ama qabiil, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena ila qabaan ummadda Soomaaliyeed.
Qaybaha lagu iibiye kabaha ayaa iyaga ah kuwo mashquulkoodu badan yahay, dadkuna ay aada u duldhooban yihiin, iyadoo aad arkaysa markaa dhex qaadi suuqa dad kor u qaadaya kabaha iyo kuwo ku cabiraya lugahooda oo raba in ay gataan. Sida ay kabaha u socdaan iyo qiimaha ay gadayaan ayaan waxaan wax ka weydiinay ganacsatada gada kabaha.
Aad ayaa ugu mahadsan, ugu faraxsannahay ganacsiga kabaha. Waa ku shaqaysanaa ilaa muddo dhowr sana ah, haddana si fiican u kala socdaan. Waa ciiddi, dadka u dabaaldegaana ciidda Ciidulfitri. Marka ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bialfin.
Marka qiimihii hore miyay joogaan kabuhu mise sicirka kor buu u kacay kabaha?
Maya, qiimihii hore ayaa iibinaa, sababtoo suuqa ganacsiga xoogaa in yara degay oo hoos u laciifay. Marka qiimihii hore ayaa hadda badanaa intay 90% ku iibinaa, oo si oo higiska iyo wixii yaalla nooga baxaan. Dadkeeni waxay higiska oo istoorada yiili ay hadda la qurxanaada oo sida ku bixinaa. Marka mar hadday qiimihii hore ku helnaa, alxamdulilah taaganahay. Marka saasa ugu mahadsantihiin intii ganacsiga oo ka qayb qaadatayna waa ugu mahad celinaya. Idinka oo ah Somali Channel Faysal Cisaar u horeyna aad aad ugu mahad celinaya.
Maasha Allah, marka hore aad mahadsantihiin hadaatiin bahda idaacadda kadib Somali Channel. Kadib haddii aan kaaga hadlo dhanka ganacsiga, waxaan aad ugu dabaaldegaynaa una diyaar garoobaynaa ciidda oo soo dhowaatay. Ganacsigana aad u socdaa runtii. Waxaan iibinaa sida baagaga, kabaha, iskaafyada. Runtii maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa maalin aad u qaaliya. Maantana waa maalin dadkan dhan ay aad wax u gadanayaan, waana maalin qiimo badanba.
Marka alaabaha meesha yaalla meeqa meeqa dhigin qiimisaa sameysay mise intii hore?
Maasha Allah, Ramadaanka fadligiisa waxaan sameynaa discount aad u qiimo badan. Customkana kuma sii jiro, waxaan u sameynaa discount aad u qiimo badanba. Marka aadna u soo dhoweynaa, waan tixgelinaa runtii. Bisha barakaysan daraaddeedna waan uga dhinnaa wax badan in badan. Sida baagaga waxaan gadnaa qiimaha shilin Kenya haddii la yidhahdo 2500, 2400 ilaa 2000 aan gadnaa. Haddii aan kabaha dhaanno, qaar 1500 aan gadnaa, qaar 2500 aan qarnaa, qaar 1500, qaar 1000 shilin, intaaba waan gadnaa.
Marka ciidii daraaddeed waxaa u samaysay
Haa, qiimo dhibis aad u qiimo badanaa u sameynaa dadka. Waxaan rajaynaynaa in badan in badan inaan u samayn doono, aadna u soo dhoweyn doono macaamiisha sharafta leh.
Khamiisyada ayaa iyagana ka mid ah dharka sida xawliga loo gadanayo. Suuqa daafihiisa ayaa waxaa lagu soo camiray gaargacmo laga buuxshay khamiisyo noocyo kala duwan leh. Ganacsatada gada khamiisyada ayaa inooga warbixinaysaa sida looga iibsanayo khamiisyada.
Dharkan waxaa la gadayaa, qiimaha la gadayo khamiisyadan, qaar 1200, qaar 1500, qaar 1000, qaar 2000, qaar 3000, waa wax walba leh.
Marka dadka sidoo u gadanaya marka?
Dadku waxay u gadanayaan si fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iiddii hore iyo iidan, iiddii hore adugu waxbaan yar tabanay, laakiin tanu aad bay noogu fiican tahay, becsharaduna waa noo fiican tahay, si fiican oo xawliyana waa loo gataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka dharka kale loo fiiriyo dadka khamiisyada?
Khamiisyada waxaa loo gataa si aan caadi ahayn oo xawli ah bay noogu gataan, aad bay noogu fiican yihiin, becsharaduna way fiican tahay. Sanadkii hore iyo sanadkana aad aad u fiican, alxamdulilah.
Marka beeca dharka ma awal qaali ahaa mase?
Maya, qaali ma aha, isku qiimo weeye. Sanadkii hore iyo sanadkan isku qiima la gadaa. Khamiisyadu ma kacaan, isku qiimo baa la gadaa, laakiin waxa weeye xagga ganacsiga iyo magaranaysaa becshirada iyo lacagta iyo ganacsiga, waxa weeye sanadkan waa aad u fiican yahay, dadkuna populationkuna aad u badan yihiin, lacagtuna aad bay u fiican yihiin.
Waxa dharka kale iyo dadka alaabta kale qiimo dhimis bay sameeyeen?
Maya, wax
Jira marka qiimo dhimis aad samaysay dadkiina khamiisaha?
Maya, wax qiimo dhimis wax leeyahay ma jiraan, waa kamnaas laa baas baa leeyahay. Sixir gaar oo u gaaray leeyihiin khamiisyadu, waxna laguma daro, waxna lagama dhimo, laakiin si fiican bay noogu socdaan sanadkii hore sanadkan alxamdulilah aad baan u fiicannahay. Qiimaha sanadkii hore weliba khamiisyo may oolin, khamiisyadu way yaraayeen, laakiin sanadkan khamiisyo aad u badan baa yimi, dadkuna waa badan yahay, marka aad bay becshiradu u fiican tahay hadeer, alxamdulilah.
Khamiisyo cusub oo magacyaal cusub leh?
Khamiisyo, haa, khamiisyo cusub oo noocan horey uma iman, kan ma iman, kaan ma iman, sanadkii hore kaan ma iman, kan ma iman, kan ma iman, kuwo badan dhisamadan kale ma iman, dhisame cusub baa yimi, dhisamadaas awgeed baa wax lagu iibsanaya.
Qiimuhu waa wax kasta dee si wacan baa loo gataa. Qaar waa 1500, qaybi waa 1800, qaar waa 1600. Dee qiimuhu si wacan buu suuqu u soconayaa haddeer iidda.
Marka ciidan iyo ciidii hore loo fiiriyo, tee baa dad badan?
Dee anigu waxaan isleeyahay haddeer tanaa wacan baan isleeyahay.
Qiimuhu haddeer suuqu si wacan buu soconayaa. Dee suuquna waa fiican yahay, dee lagamana dayrin karo. Hadda suuqu waa wacan yahay, tii hore waa ka wacan yahay baa la soran kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Maxamuud. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Midda kale waxaan leenahay, maasha Allah, aad baan u gadanayna khamiisaha maanta kale. Waa maalin farxad leh, iidii baan ugu soo haysfooda, maasha Allah. Dadka waxaa aad bay u gataan khamiisada, si fiican loo gataa, maasha Allah. Khamiisada intaas ku kooban yihiin, cadaan, madow, dadka maasha Allah si fiican ay u gataan. Markaa saa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaalida maanta, maasha Allah, khamiisaha lagu iidaan leenahay maanta. Iid wanaagsan aan leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Nin walba meesha jooga waa ku dadaalo khamiisyada iyo maasha Allah, jazaakum Allahu khayran.
Meelaha lagu gado alaabaha la isku qurxiyo ayaa iyagana ka mid ah alaabaha ay dadku sida wanaagsan u gadanayaan, ayagoo doonaya inay isku qurxiyaan amaba isku carfiyaan maalinta ciidda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ciidaha sidii hore iyo sidaan waxyar way kala duwan yihiin, ha ahaatee laakiin hadda alxamdulilah si fiicana loo iibsadaa alaabta isqurxinta dumarka, si fiicana loo iibsadaa. Ciidaha alaabta dumarka ku ciidaan waa kuwaana, si wanaagsan oo maasha Allah aa loo ciidaya.
Marka qiimaha qiimo dhimis maa samayseen mise qiimihii horaa la gadaa mise waa kasii qaaliyoobay?
Wallaahi si qiimo dhimis fiican aan suubinay si aan ciidda alaabta oo dhan aan dadweynaha ugu xaqabtirno sida ugu fiican inay u qaataan.
Awal meeqa gedi jirtay, haddana meeqa gedi?
Wallaahi markii hore waxyaalaha qaar waxaan gadi jirnay sida jilcisooyinka timaha oo kaleento, waxaan gadi jirnay 600, hadda 500 aan gadnaa. Qiimo dhimis fiican aan ku suubinay.
Marka dadka si hadda waxay kaga gataan?
Si wacan, aad iyo aad, aad iyo aad, si aad iyo aad u wacan, weli aad iyo aad iidan wax loo iibsadaa.
Iidii hore iyo iidan marka ma
Si haddii la fiiriyo horta iiddii hore iyo iidan, tii horaa tiro badneed, laakiin alxamdulilah hadda aaday u fiican tahay.
Iska normal, barfuumada sidii hore ma aha, laakiin waxaa mataqaanaa waxaa anaga hadda gadnaa barfuuno iyo cadar iyo kareem iyo looshin iyo waxaasaan gadnaa, cosmetics, laakiin maca sidii hore uma socdaan. Waxaa hadda socda alaabaha kale hadda la gada. Ciidda waa la socda hadda saan u falaynaya.
Goobaha lagu iibiyo xalwada iyo buskudka ayaa iyagana diyaargaroob ugu jira maalinta ciidda, iyadoo dadka qaar ay dalabaadyo sii dhiibanayaan, sida uu nagu warbixinayo mid ka mid ah dadka ka ganacsada xalwada iyo buskudka. Waxaa soo dhow muxuu ahaa ciidulfidrigii, adinkuna waxaa keentay alaabihii ciidda. Marka dadka sidee kaga gataan baa hadeertaan?
Maalinta ciidda dadku waxay nooga gataan si wanaagsan. Waxaan soo dhaweynaa maalinta ciidda, wax walba ay u baahan yihiin waa naga helayaan, waa xalwada iyo buskudka iyo aycunka iyo waxay u baahan yihiin inta waa naga helayaan.
Hadda see wax nin kaga gataan marka?
Hadda waxaan aad iyo aad baa wax naloo gataa, alxamdulilah, shukur, waxaan sheegan waa dembi.
Marka qiimihii hore gedi jirtay maa gediye mise qiimaha ka?
Qiimihii baa ilaa hadda gadnaa. Qiimihii kiilada xalwada waa 400 baa sidii lagu ogaa dadka.
Marka buskudka asagana meeqa gediysay?
Buskudka waa 400, waa isku qiimo, wax dhan qiimo wada go'anaan wada gadnaa wax.
Daawada, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka ah aynu ku eegaynay sida dadweynaha Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay ugu diyaar garoobayeen ciid. Dhanka kaamarada wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo, tebintuna waxay ahayd anigoo ah Faysal Caseer. Waa dhammaan baha TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi isku duuban oo nandhays intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.